Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dhisan oo ah guri bacweyne ah, haddana bacweynaha qaabka villada loo dhisay ah oo hoos dhagax ka ah iyo wejiga hore. Waxaa ku jirnaa hadda gudaha guriga bacweynaha ah oo ah guri dhismihiisa uu cusub yahay oo si fiican u dhisan. Dhisme duug ah oo jajabay ma aha, waa dhisme taagan. Barxaddaas weyn ayuu leeyahay walaalayaal. Mutuneel firdhis ah ayaa barxadda ku sameysan. Musqulahaas dhagax ah waa leeyahay, ganjeelkaas ayuu leeyahay. Marka waa guri sina sar u ah, sina jiingad u ah. Marka walaalayaal, kusoo dhowaada, ka faa'iideysta. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha oo booskani ama gurigani uu ku yaallo oo weliba tilmaan fiican idinka siiyo. Walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Tawakal. Markaa waddada warshadaha aad ka soo leexato ood soo raacdid laamiga weyn ee Daarusalaam aadaya oo aad timaadid suuqa Jayga meesha loo yaqaano, ayaa waxaa u soo leexanaysaa dhanka bari ee waddada laamiga ah. Xaafadda marka waxaa la yidhaahdaa Tawakal. Waxaa kusii garan kartaa meesha booska looga leexanayo, waxay u dhexeysaa suuqa Jayga iyo meesha loo yaqaano Caanageelka. Waddo ah ayaa ka leexanaysaa. Guriga iibka ahna laamiga uma dheera walaalayaal. Haddii aan idiin tilmaamo, waxaa meesha ka dhow masaajidka weyn ee la wada yaqaano ee masaajidka Xero Agoon la dhaho ama dadka ay u yaqaanaan, iyo sidoo kale masaajidka kale ee masaajidka Colow asagana loo yaqaano. Waa labadaba laba masaajid oo waaweyn oo jaamac ah. Kulle dadka xaafadda degan inay si fiican u fahmayaan ayaa rajeynaa. Dadkiina cusubna ama oo xaafaddan ku cusub tahay, iyagana waan uga faa'iideyneynaa. Waxaa sidoo kale meesha ku taallo caan ah guri loo yaqaano ama meel la dhaho Bacweynaha Cagaarka ah oo ku caan baxday magacaas. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa filayaa inaad bannaanka guriga aragteen jidadkiisa. Hadda waxaa mar kale idin tusinaynaa gudaha guriga. Runtii gurigani si qurux badan ayuu u naqshadaysan yahay. Meeshaas aa ujeedaan waa barsooyinkii, derbiyadaas ayaa ka dhisan. Guriga hoos oo dhan wuxuu ka yahay sar, jiingadda iyo carrada toos iskuma arkayaan. Waxa uu leeyahay barandooyinkan, tiirarka barandada ujeedaa. Meeshan yartaa waa meel yaroo barsad ah intaadan u gudbin qolalka. Barsada waxaa ku dhegan qol fadhi ah ayay raacsan tahay, waa barandada filooyinka oo kale. Qolka fadhiga waa kana, waa qol fadhi ah oo weyn. Sidoo kale markaa gudaha gashid, koridoorkan aad gashid, waxaa u tegaysaa shan qol. Laba qol waa kuwaasa dhinacaas ayay ku yaalaan. Dhinacaana waa saddex albaab, mid geeskan ah iyo labo isku dheggan oo dhinac kasoo jeesanaysa. Tirada guud ee qolalka gurigan iibka ah marka saas waxay ku noqonaysaa shan qol oo jiif ah Iyo qol fadhi ah, barso ama barando weliba laba ah, mid qolalka hortooda ah, barxadda yarta ah, iyo barandada tooska ah oo qolka fadhiga raacsan. Laba musqul ayuu gurigan leeyahay sidoo kale, oo meeshaas ay ujeedaan ah musqulahaas dhagaxa ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay jikadii. Waa dhul aad u weyn. Waxaan leeyi karaa waxa ka dhisan hadda waa yaryihiin, meelo badan aa weli sii bannaan. Haddii aad doontid dhulka noocan oo kale waxaa ka dhigi kartaa ilaa saddex qeyb ama laba guri oo kale. Soo dhawaada. Banaanka gurigan waa kana, ganjeelkaas quruxda badan leh ayuu leeyahay, darjiino ayuu leeyahay. Albaabkan yani dhinaca markaa usoo aadid waxaa waaye wadadan ayaa ku taalla. Wadadii waxaa waaye laamiga aadeysa. Sidoo kale wadada xaafadda Tawakal, guryaha kasoo horjeeda kulli waa meel aad u camiran, intooda badan waa dhisan yihiin. Hala soo dhawaado walaalayaal. Cabirka haddii aan ka hadlo, cabirka gurigani oo ku fadhiyo ama dhulkiisa cabirka uu yahay waa 20 lagu dhufto 15. Wejiga hore oo sarta ah oo laami wadada uu ka saaran yahay waxa uu ka yahay 15 mitir. Dhirirkana ama gadaal waxa uu yahay 20 mitir. Marka saas wuxuu ku yahay 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Walaalayaal, gurigan quruxda badan leh ee aan hadda idin tusnay gudihiisa iyo banaanka waxaa lagu rabaa lacag dhan 80,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii walaalayaal waa qiimo macquul ah haddii aad fiiriso qiimaha xaafadda la gado iyo meesha uu ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay. Xaafadda waa xaafad qadiim ah, ma aha xaafadaha cusub ee hadda la degay. Waa xaafad istiraatiiji ah, laamiga Dar es Salaam u dhow. Laamiga waxaa kaa xigay qiyaastii 10 boos camal. Waxaan dhihi karnaa marka waa fursad, waa guri sidaas u dhisan si adag oo qurux badan. Haddii aad doonto aad degi kartid, horey ka deg waayo. Haddii aad doontid aad kireysan kartid. Marka laga faa'iideysto, 80,000 oo doolarka Mareykanka ayaa lagu rabaa keliya iyo macal dalaal iyo heshiis. Yani lacagtaas dalaalka ayaa ku jiro, waana laga heshiinayaa. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha intii macquul ah laydinka dhimo haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu gurigani leeyahay ama dhanka uu u jeesanayo, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Waxaa hormarta hal wado oo weyn. Haddii aan ka hadlo jihada u jeesanayo ama gurigan u jeedo, hadda waa guri dhisane, waa bari ujeed. Bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay. Yani dadka degan qorax iyo kuleel isma arkayaan, maxaa yeelay qoraxda waa uu kasii jeedaa, qoraxda kuma jeedo. Galabtii hoos fiican ayuu yeelanayaa. Marka waa boos nooca ugu fiican, waa hal jidle bari ujeed ah. Hala soo dhawaado macaamiil, walaalayaal, ha laga faa'iideysto, yaa laydinkaga hormarin. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Wuxuu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo sabarloog originaal ah, wax ka maqan ma laha. Waa guri isku darsaday waddo, dukumenti, dhismo qurux badan, weliba geed ayaa ka baxayo. Waad aragteen, aan filaa muuqaalka hadda wax yar ka hor idinku tusinay. Soo dhawaada walaalayaal. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay haddaad ku qanacdid gurigan oo qiimaha laga heshiiyo in dukumentiga aan kuu geyno nootaayo aan leh midda aad jeceshahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo booskani ama gurigani idinka anfici karo, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan.
Maxaa yeelay waxa uu ku yaalaa meel deegaan ah oo aad u camiran, haddana meel istiraatiiji ah oo adeegyada bulshada ee asaasiga ah dhammaan laga heli karo. Suuq hadday ahaan lahayd, waxaa kuu dhow suuqa Jaayga. Waddo hadday ahaan lahayd, waxaa kuu dhow laamiga Daarisalaam iyo isku xira waddada warshadaha. Adeegyadii waxbarashada, caafimaadka, kulli waad heli kartaa. Masaajidada ayaa sidoo kale kuu dhow, goobihii cibaadada. Marka waxaan dhihi karnaa waa dhul ku fiican ama guri ku fiican deegaan. Sidoo kale waxa uu ku fiican yahay xagga kirada. Gurigan haddii aad gadatid ood sii kiraysid, hadda waa la degan yahay, lacag fiican ayaa bisha kaa soo gelaysa. Haddii aad inta dhistid aad horumarisidne, fillo ama dabaq hadba waxaa jecesha aad ka dhisatid, iyadana lacag fiican ayaa kaa soo gelaysa. Sidoo kale maadaama meel istiraatiiji ah ku yaalla, mustaqbalkana in wax kugu kordhaan ayaa suuragal ah. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan ay shirkadda Dallas Real Estate idiin soo gudbinayso. Haddii aad soonahan dhul ama guri ku leedahay, nala soo xiriir, waa lagu suuq geynaa insha Allahu tacaala iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale haddaa u baahan tahay dhul ama guri, nala soo xiriir, waa lagu helayaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan si aa ula socotaan waxyaabaha aan soo gelinayno. Idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.